أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. قال الله تعالى: أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. Darsigeena waxaa ka bilaabanayaa aayadda 21aad ee min suurati Ghaafir. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: awalam yasiiruu, miyaysan soconin, fi lardi, dhulka, oo fayanduruu, aysan fiirinin, kayfa kaana, siduu ahaa, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, kaanuu ahaa, min qablihim, iyaga horaantood. Kaanuu waxay ahaayeen, hum iyagu, ashadda, kuwa ka adayg badan, minhum, xaggooda, quwatan, awood ahaan, iyo wa aathaaran fi lardi, iyo raadayn oo dhulka gudihiisa ah. Fa akhadahum allahu, alla ayaa qabtay, bidunuubihim, dunuubtooda sababteeda ayuu alla ku qabtay. Wamaa kaana lahum, umana ahaanin, min Allaahi, alla xaggiisa, min waaqin, cid ka ilaalisa. Daalika, arrinkaas wuxuu yahay cadaabka ku degay, biannahum, bisababi annahum, iyaga ahaantooda, kaanat, ay ahayd, taatiihim, mid u timaada, rusuluhum, rusushoodu, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Fakafaruu, waa ay gaaloobeen oo waa ay ka kufriyeen. Fa akhadahum allahu, alla ayaa qabtay. Innahu alla qawiyun, kii xoog badan wey, shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisuna ay daran tahay. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: awalam yasiruu fi lardi, dadkan gaalada ah ee diinta lagu kari la'yahay miyaysan soconin dhulka, oo dhulka hadday socdaan aysan fiirinin oo aysan arkin ummadihii ka horreeyey ciribtoodu meeshii ku dambeysay, oo aysan markaana kuwana qaadanin? Kadib baa waxaa la tilmaamayaa kuwii ka horreeyey siday ahaayeen. Kuwaa ka horreeyey, Allah wuxuu leeyay, waxay ahaayeen kuwo ka xoog badan kana raadayn badan oo dhulka xaggiisana saameyn badan ku lahaa oo raad badan kaga tegey, oo warshado iyo daaro iyo waxyaalo la mida ayay dhulka ku raadeeyeen. Arrinkaana wuxuu u qabtay malaha, xooggoodii baan anficin, waxyaalihii ay dhulka gudihiisa ka sameeyeen baana waxna u tarin. Ilaahay baa ciqaabay subxaanahu wa tacaala. Iyagana sidoo kale ayaa loo ciqaabi doonaa hadday qaadan waayaan diinta wey. Sababtay arrinkaa ugu dhacday wuxuu ahaa, waxaa uu imaanaya rusushoodii unana imaanaya xujooyin cadcad, waa ay ka gaaloobeen. Ilaahay ayaa qabtay subxaanahu wa tacaala. Allana wuxuu yahay kii qawi ah oo ciqaabtiisuna ay daran tahay. Aw lam yasiruu, miyaysan soconin, fil ardi, dhulka gudihiisa, oo fayanduruu, aysan fiirinin, kayfa kaana, siduu ahaa, caaqibatu aladiina, kayfa kaana, siduu ahaaday, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, kuwaasoo kaanuu ahaa, min qablihim, horaantooda. Kaanuu waxay ahaayeen, hum iyagu, ashadda, kuwii ka adayg badan, minhum, xaggooda, quwatan, awood ahaan, iyo wa aathaaran, iyo raadayn, fil ardi, dhulka gudihiisa la raadeeyo. Fa akhadahum allahu, alla ayaa qabtay oo halaagay, bidunuubihim, dunuubtooda daraaddeed. Wamaa kaana lahum, uma ahaanin, min Allaahi, alla xaggiisa, min waaqin, cid ka ilaalisa cadaabka Ilaahay, cid ka difaacda ma aysan lahayn. Daalika, arrinkaas oo ah in la cadaabay, ayaa biannahum, bisababi annahum, iyaga ahaantooda daraaddeed buu ku dhacay. Kaanad waxay ahayd, ta'tiihim, inay u timaado, rusuluhum, rusushoodii loo soo diray, bilbayinaati, xujooyinkii cadcadda iyo mucjizaadkii. Fakafaruu, waa ay ka gaaloobeen. Fa akhadahum allahu, alla ayaa qabtay. Innahu alle qawiyun, kii xoog badan wey, shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisuna ay daran tahay. Walaqad xaqiiqee arsalnaa, waanu dirnay, Muusa, nebi Muuse, biaayaatina, aayadahanagii baanu la dirnay, iyo wa sultaanin, xujo, mubiinin, oo cad, ilaa Fircawna, Fircawn intii kaa baanu u dirnay, iyo wa Haamaana, Haamaan, iyo wa Qaaruuna, Qaaruun. Faqaaluu, markaase waxay dhaheen: saaxirun wey, saaxirkaasoo kadaabun, been badan. Falamaa jaa'ahum, markuu ula yimid, bilxaqi, xaq markuu ula yimid oo min cindinaa, agtanada ka ahaaday, ayay qaaluu, waxay dhaheen: Uqtuluu, dila, abnaa'a aladiina, kuwii wiilashooda, aamanuu, rumeeyey, macahu, la jirankiisa, oo wastaxyuu, reebta, nisaa'ahum, dumarkooda reebta. Wamaa kaydu lkaafiriina, gaalada dhagartooduna ma aysan ahaanin, ilaa fii dalaalin, wax baadi ah oo halaagsamaya maahaane, wax kale ma aysan ahaanin. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaqad arsalnaa Muusa, waxaanu dirnay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Waxaan la dirnay aayadahanagii sagaalka ahaa iyo xujooyinkii cadcaddaa ee mucjizaadka ah ee uu watay. Waxaanu u dirnay Fircawn iyo Haamaan. Haamaanku marka wuxuu ahaa wasiirkiisa ayuu ahaa. Qaaruunna waxaa la yihi wasiirka maaliyadoo kale ayuu ahaa, nin dhaqaalo badan buu ahaa, marka xagga hantida ayuu qaabilsanaa. Qaaruunku marka wuxuu ka mid ahaa reer Banu Israa'iil. Haamaanka iyo Fircawnna Qabtiyiintii bay isla ahaayeen iyagu. Intaasaa marka loo diray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Markuu u tegey waxay ku dhaheen: saaxirun kadaab, sixiroola ayaa tahay, haddana been badan. Markuu ula yimid xaqii, markuu ula yimid oo agtanada ka ahaaday, ayay kulligood waxay isku raaceen markaan oo ay wada dhaheen: ha la dilo kuwa raacay ee rumeeyey wiilashooda, wiilashooda ha la dilo. Waxaa jira marka xilligii hore, intuusan Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam risaalada Alla u dhiibin ousan weliba dhalan xataa, yaa waxaa jira niman kahana ah ayaa mar riyooday. Waxay ku riyoodeen in Fircawn mulkigiisu uu zuuli doono, kuna zuuli doono wiil ka dhalan doono reer Banu Israa'iil. Wuxuu go-aan ku qaatay marka inuu wiil kasta u dhasha inuu dilo, gabdhahoodana la iska daayo. Sidii markuu muddo ku waday, waagii dambe markuu Nebi Muuse dhashay calayhi salaam oo kadibna uu barbaaray oo weynaaday, wuu iska daayay. Wuxuu iska daayay inuu laayo. Arrinkii markuu farihii ka qaaday xilligaa marka waa mar labaad. Markaan dambe kulligood ma laynayo, ee inta sida gaarka u rumaysa Nebi Muuse calayhi salaam oo reer Banu Israa'iil ah, hadday wada rumeeyeenna kulligood ah, ayaa markaas qof alla qofkii rumeeya wiilkiisaa la dilaya. Markaan dambe marka waxay ka rabeen cabsigelin bay ka ahay, in la cabsigeliyo dadka oo qofka la leeyahay wiilashaada la dilaya iyo carruurtaada haddaa islaamtid, hadda islaamkii bay ka hor istaagaysaa. Ujeeddo noocaasa marka ayuu kala hadlay. Walaqad xaqiiqe arsalnaa, waanu dirnay, Muuse, Nebi Muuse, biaayaatina, aayadahanagii baanu la dirnay, iyo wa sultaanin, xujo, mubiinin, oo cad, ilaa Fircawna, Fircawn intii ka baanu u dirnay, wa Haamaana, iyo Haamaan, iyo wa Qaaruuna, Qaaruun. Faqaaluu, waxay dhaheen: saaxirun huwa, isagu saaxirun, sixirolowe, kadaabun, oo been badan. Falamaa jaa'ahum, markuu ula yimid Nebi Muuse, bilxaqi, xaq markuu ula yimid, min cindinaa, agtanadana kala yimid, qaaluu, waxay dhaheen Fircawn iyo qowmkiisii: uqtuluu, dila, abnaa'a aladiina, kuwii wiilashooda, aamanuu, rumeeyey, macahu, la jirankiisa, wastaxyuu, reebta oo daysta, nisaa'ahum, dumarkooda, ha idiin adeegan iyagu. Wamaa kaydu lkaafiriina, gaalada dhagartooduna ma aysan ahaanin, ilaa fii dalaalin, baadinimo gudaheed maahaane iyo halaag. Wa qaala Fircawn, Fircawn wuxuu yidhi marka: daruunii, idaaya oo iga taga, aqtul, aan dilo, Muusa, Muuse, waliyadcu, ha u yeerto, rabbahu, rabbigii, innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsoonayaa, an yubadila diinakum, diintiina inuu bedelo, aw an yudhira, ama inuu muujiyo, fi lardi, dhulka gudihiisa, alfasaada, fasahaad. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: innii anigu cudtu, waxaan magan galay, birabbii, rabbigay, iyo wa rabbikum, rabbigiin, min kulli mutakabirin, mid kibiraani ah dhammaantii baan ka magan galay, kaasoo laa yuuminu, aan rumaynayn, biyowmi alxisaabi, maalinta xisaabta qiyaamaha ah. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: wa qaala Fircawn, Fircawn wuxuu yidhi. Fircawn markaa wuxuu la hadlayaa marka kooxdiisii buu la hadlaya. Waxa uu ku leeyahay: daruunii, idaaya, faraha iga qaada. Halkaa marka waxaa laga fahmayaa baa layidhi inay jireen kuwo ku lahaa: war ha dilin ninka, faraha ka qaad, iska daa, ha diline. Kuwo noocaas ku dhahayay baa jiray. Kuwii marka wuxuu ku leeyahay idaaya. Waxaa kaloo la odhan karaa in la yidhaha baalaxooftay ka ti, waxba inuu sameeyo ma ahayne, war isii daaya ninka aan qabto, qof mantaqa waxba aan samaynayn oo rabo xoogaa bal in la celceliyo, arrin noocaas inuu ka wadana waa laga yaaba. Marka wuxuu leeyahay: daruunii, idaaya, aqtul, aan dila, Muusa, Muuse, waliyadcu rabbahu, rabbigiina ha u yeerto. Rabbigii, rabbiguu rumaysan yahay ee uu leeyahay wuu isoo diray, ha u yeerto hadduu wax u qabanayo. Taasuu ka wada. Maxaa yeelay, maxaan u dilayaa marka? Waxaan u dilayaa, innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsoonayaa, an yubadila diinakum, diintiina inuu bedelo, diinta inuu idinka bedelo ayaan ka cabsoonaya. Fircawn baa ummaddii wuxuu ku leeyahay: Muuse waxaan ka cabsoonayaa diinta inuu idinka bedelo. Oo diinta laga bedelayo maxay tahay? Waxaa le wuxuu ka wadaa isagay dadkani addoommo u ahaayeen, isagaa ilaahnimo u sheeganayey, isagay caabudayeen oy ka dambeeyeen. Tii marka isagay addoommada u ahaayeen ayuu wuxuu uga dhigayaa diin, taasuu idinka bedelayaa bule. Daa'imanna waa dadku qofku markuu daalim yahay, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu wax kasta yahayba, markuu rabo ummaddu inuu meel kale u jiheeyo ayay badanaa arrimaha noocaasa la iska isticmaalaa. Ilaa wixii saxna hadduu qofku sheego isaga la raaci mayo. Marka meel kale waa inuu madaxa u saaraa, waa inuu meel madaxa u saaraa si markaa taageero uga helo. Aw ama an yudhira, inuu muujiyo, fil ardi, dhulka gudihiisa, alfasaada, fasahaad, dhulka inuu fasahaadiyaan ka baqayaayo, oo markaasi dagaallo iyo khilaaf iyo arrimo lamida inuu keeno. Khilaafkana wuxuu ka wadaa dabcan dadkii muuminiinta isaga rumeeya iyo kuwa gaalada ah dabcan way iskhilaafi doonaan, maxaa yeele xaqa iyo baatilku meel ma wada gelayaan. Taasuu marka wuxuu ka dhigayaa fasahaado, taasaan ka hortegayaa buu leey. Wa qaala Muusa, marka Nebi Muuse calayhi salaam markuu arkay hawshu meeshay u socoto ayuu hadalkan dhahaya. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: innii anugu cudtu, waxaan magan galay, birabbi, Rabbigay, iyo wa rabbikum, Rabbigiin. Anigu Rabbigay baan magan galay, ogaada idinkana isagaa rabbi idin ah. Yaan ka magan galay? Min kulli mutakabbirin, mid kastoo isla weyn dhammaantii, qof kastoo kibraaniya oo isla weynaaday dhammaantii baan ka magan galay, kaasoo laa yu'minu, aan rumaynayn oo aan rumaysnayn, biyowmi alxisaabi, maalinta xisaabta. Qof daa'iman kibirsan haddana qiyaamo aan rumaysnayn, hadda wuxuu samaynaya waxaa weeyaan wax aad u badan. Waa meeshii ducadu ahayd: Allaahuma laa tusallid calayna bidunuubina man laa yakhaafuka fiina walaa yarxamuna. Qofaan adigana kaa baqayna Allow, annagana noo naxariisanaynin, Ilah waa nagu salladi. Qofku marka hadduu Ilaahay ka baqayana wuu ku badbaadin karaa, hadduu adiga si kale kugu naxayana wuu ku badbaadin karaa. Hadduuse laakiin kuuna naxaynin, Ilaahayna ka cabsoonayn, marka wax alla wuxuu rabu samaynaya. Fircawn marka waana kibraani, aakhirana ma rumaysnaa, marka wax weyn baa ka imaan doona. Nebi Muuse calayhi salaam marka Ilahay buu magan gelaya. Waana midda qofka muslimka laga rabo. Markaad aragto cid kuu hanjabaysa, waa inaad meesha aad kow ku tiirsanaysid waa inay Ilaahay ahaato subxaana wa tacala, isagaa ka awood badan cid kastaba. Wa qaala rajulun, nin wuxuu yidhi, mu'minun oo mu'min ah, oo min aali Fircawna, Fircawn aalkiisa ka mid ah, kaasoo yaktumu iimaanahu, iimaankiisa qarinaya, ayaa wuxuu yidhi: Ataqtuluuna, ma waxaad dilaysaan, rajulan, nin baad dilaysaan, an yaquula, inuu yidhi daraaddeed, Rabbii, aniga Rabbigay, Allahu, Alla wey, waqad jaa'akum, isagoo idinla yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcad, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisana idinkala yimid. Wa in yaku saadiqan, hadduu yahay mid runlow ah, fa calayhi kadibu, fain yaku saadiqan, wain yaku kaadiban, hadduu yahay mid beenlow ah, fa calayhi kadibuhu, isaga ayay been korkiisa waxaa ahaanaysa beentiisa. Wain yaku saadiqan, hadduu yahay mid runlow ana, yusibkum, waxaa idinku asiibaya ama idin asiibaya, bacduladii, kii qaarkii, yacidukum, uu idin yaboohayo. In Allaha alle laa yahdi, ma hanuuniyo, man cid, huwa isagoo musrifun, mid xadgudbaya ah, kadaabun, oo haddana been badan. Yaa qowmi, dadkaygiiyow, lakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, almulku, boqortooyada ayaa alyowma, maanta idiin sugnaatay, daahiriina, xaalaad tihiin kuwa haaliba oo adag, fil ardi, dhulka gudihiisa. Ee faman yansurunaa, yaa noo hiilinaya, min ba'si illaahi, cadaabka Alle, in jaa'anaa, haddii uu noo yimaado? Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: maa uriikum, idinma tusinayo, ilaa maa araa, waxaan arka maahaane oo ra'yigaygu uu yahay maahaane. Wamaa ahdiikum, idinkumana toosinayo, ilaa sabiila arashaadi, hanuunka waddadiisa maahaane. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: waqaala rajulun mu'minun min aali Fircawn. Nin waxaa jira marka mu'min ah, Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala, Nebi Muusena calayhi salaam rumeeyey, oo ka mida Fircawn qoomkiisa. Ninkaasi marka iimaankiisuu qarinaya, iimaankiisa ayuu qarinayo, isagoo markaas ka baqaya inay dilaan. Laakiin markii uu arkay hawshu meeshay marayso oo in Nebi Muuse calayhi salaam loo hanjabay, weliba loogu hanjabayo, la shirqoolay, in la dilo la rabo, dee markaan wuxuu la hara meesha ma yaallaba. Meeshaan waxay maraysaa xilligii marka la kici lahaa. Xilligaas marka wuxuu bilaabay hadallada inuu jeediyo, warkiisana caddeeyo. Alla marka wuxuu leeyahy: waqaala, wuxuu yihi, rajulun, nin, mu'minun oo mu'min ah, Oo min aali Fircawna, Fircawn aalkiisa ka mid a, Fircawn qoomkiisa ayuu ka mid ahaa. Weliba waxaa loo malaynayaa inuu ahaa dadka markaa madaxda ah nin ka mid ah oo hadalkiisa la qiimeynaya inuu ahaa, kaasoo yaktumu qarinaya iimaanahu, iimaankiisa, iimaankiisuu qarinayaayo wuxuu ka baqayay markaa in la dilo. Isagii baa marka wuxuu leeyahay: ataqtuluuna, ma waxaad dilaysaan, rajula, nin? War ma nin baad dilaysaan oo maxaa ka rabtaan? An yaquula, inuu dhahay daraaddeed, rabbi, aniga rabbigay, Allaahu allow. War inuu yidhi aniga rabbigay waa Allah, ma intaa keliya ayaad ku dilaysaan? Walxaal qad jaa'akum idinla yimid bilbayinaati, xujooyin cadcad oo min rabbikum, rabbigiina, rabbigiina xaggiisana wuxuu idinkala yimid mucjizaad. Waa kii la yimid ushii iyo garabkii iyo gacantii iftiimaysay, arrimahaasoo dhan buu la yimid. Marka xujooyinkaasna wuu wataaye, maxaa ka rabtaan? Wa in yaku, hadduu yahay marka, kaadiban, beenlow hadduu yahay, fa calayhi kadibu, korkiisa waxaa beentiisa, beentiisu isagay dhibaysaa, marka faraha ka qaado. Wain yaku saadiqan, hadduu yahay mid run sheegaya oo aad markaa beeniseen isagoo run sheegayana, yusibkum, waxaa idin asiibaya, bacduladii kii qaarkiis, yacidukum, uu idin yaboohayo, wuxuu idin yaboohayo oo cadaabka Ilaahay ah ayaa idinku dhacaya, ee taa iska ilaaliya. In Allaha alle laa yahdii, ma hanuuniyo, man cid huwa isaguba musrifun, mid xadgudbaya ah, kadaabun, oo haddana been badana ah. Nabiga calayh isalaatu wasalaam maalinba waxaa dhacday isagoo markaas ku sugnaa Kacbada bannaankeeda ayaa nin la odhan jiray Cuqba ibnu Abi Mucayd ayaa nabiga u yimid. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkaas wuxuu ku sameeyey, waxa uu qabtay garabkiisa, garabka intuu saa u qabtay ayuu mara ku ceejiyey. Mar wuxuu soo qabtay intaa luquntaa kaga xiray, maradiibu marka saan ugu ceejiyey, si xoog ugu ceejiyey, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam marka ay xaaladiisu halis ay gashay. Saxaabiga marka Abubakr radia allahu canhu ayaa ku soo orday, markaasuu garabka qabtay ninkii gaalka ahaa, saas ayuuna u kala tuuray, isagoo markaasi ku dhahaya: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi Allah, ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi Allah waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum. Marka isagoo aayaddan akhrinaya ayuu saxaabiga Abubakr radia allahu canhu ayuu nabiga difaacay calayhi salaatu wasalaam. Alla marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, isagoo ka hadlaya ninkii hadalkiisii muuminka ahaa, wuxuu leeya: yaa qowmi, dadkaygiyow, lakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, almulku, boqortooyada, alyowma, maanta, daahiriina, xaalaad tihiin kuwii haaliba, maanta idinka awoodda iska leh, fil ardi, dhulka gudihiisa idinka awood ku leh. Ee faman yansurunaa, yaa noo gargaaraya oo noo hiilinaya, min ba'si illaahi, cadaabka alleh, in jaana, hadduu noo yimaado? Hadduu cadaabka Ilaahay noo yimaado, cidda naga celinaysa xaggay joogtaa? Ma ay jiraan. Qaala Fircawnu, Fircawn markaasu wuxuu yidhi: maa uriikum, idinma tusinayo oo idinma sheegayo, ilaa maa araa, waxaan arka maahan, waxay ila tahay oo ra'yigayga maahane, wax kale idiin sheegi mayo. Ra'yigayguna waa cad yahay oo inaan Muuse dilayo. Halkaasuu taagan. Wamaa ahdiikum, xageen idiin wada? Wamaa ahdiikum, idinkumana toosinayo, ilaa sabiila arashaadi, hanuunka waddadiisa mahane, meel fiican oo barwaaqo ah ayaan idiin wadaa buuri. Wa qaala aladii, kii wuxuu yidhi, aamana, alla rumeeyey ayaa wuxuu leeyahay: yaa qowmi, dadkaygiyow, innii anigu akhaafu calaykum, korkiinna waxaan idinka baqayaa, mithla yowmi alaxzaab, isbahaysiyada maalintoodii oo kale, mithla da'bi qowmi Nuuxin, Nuux qoomkiisii xaaladoodii oo kale, iyo wa Caadin reeca, iyo wa Thamuuda reer Thamuud, iyo waladiina kuwii min bacdihim ka dambeeyey. Wama allaahu, allana ma ahanin, yuriidu mid la doonaya, dulman dulmi, lilcibaadi, addoommada. Wayaa qowmi, dadkaygiiyow, innii anigu akhaafu calaykum, korkiinna waxaan idinka cabsoonayaa, yowma tanaadi, maalinta isu yeeryeeridda ama isu dhawaaqidda, yowma maalin tuwalluuna aada jeesanaysaan, mudbiriina xaalaad tihiin kuwa daba jeedinaya. Maa lakum, idiima sugnaanin, min Allaahi, alla xaggiisa, min caasimin, wax idinka ilaaliya. Waman yudlil illaahu, qofku alla lumiyana, famaa lahu, uma ahaanin, min haadin, cid hanuunisa oo toosisa. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: wa qaala aladii aamana yaa qowmi. Ninkii mu'minka ahaa ayaa weli wuxuu sii wataa hadalkiisi, qowmkiisii buu u digayaa, cadaabka Ilaahay buu uga digayaa. Waana midda laga rabo qofka mu'minka ah, markaad aragtid dadkii oo leexsan inaad u digtid baa lagaa rabaa, inaadan ku raacin waxa khilaafsan diinta Islaamka, inaadan ku raacine.
Inaad xaqa u sheegtid baa lagaa rabaa, oo cabsida Ilaahay ku abuurtid, ood maalinta qiyaamaha xasuusisid baa lagaa rabaa. Tiiba marka wuxuu leeyahay ninkaa fiicanay, wa qaala aladii kii wuxuu yidhi aamana alla rumey, yaa qowmi dadkaygiiyo, innii anugu akhaafu waxaan cabsoonayaa calaykum korkiina mithla yowmi alaxzaab, isbahaysiyada maalintoodii oo kale, wixii ku dhacay inuu idinku dhacoo kale ayaan idinka cabsoonaya. Marka isbahaysiyadii qaar ka miduu sheegayaa kulli marka dadkii gaalada ahaa ee kala dambeeyey, mithla da'bi qowmi Nuux, Nuux qoomkiisii xaaladoodii oo kale iyo caadadoodii, oo maxay ahayd? Inay rusushii loo soo diray ay beeniyeen ilaa uu markii dambe cadaabkii u yimid. Taasoo kalean idinka baqayaayo, intaad rasuulka laydiin soo diray beenisaan inuu hadhowna idiin yimaado cadaabka Ilaah. Iyo sidoo kale wacaadin ree Cad, iyo wathamuuda reer Thamuud, iyo waladiina min bacdihim, iyo kuwii ka dambeeyey, intuba halkaasay mareen. Tii oo kalean idinka baqayaa. Wama Allaahu allana ma ahanin yuriidu mid doonaya dulman dulmi iyo gardarro lilcibaadi addoommada. Ilaahay subxana wa tacaala addoommadiisa ma uu dulminayo oo mana halaagayo intuu xujada korkooda ku oogayo. Wayaa qowmi dadkaygiyow, innii anugu akhaafu waan cabsoonaya calaykum korkiinna yowma tanaadi, maalinta isu dhawaaqidda. Marka yowmu tanaad waa magac ka mid ah asmaada maalinta qiyaamaha, xaaladaha dhacaya xaalad ka mida ayaana loogu magac daray. Xaaladdaa marka waxay tahay dadkaa qofba qof buu u dhawaaqaya, qofba qof buu u qaylinaya. Dadkii madaxda ahaa baa qaylin doona, shacabkoodii bay u qaylinayaan, shacabkii baa qaylinaya, madaxdoodii bay u qaylinayaan. Yowma nadcuu kula unaasin biimaamihim oo kale. Asxaabu ljanna ayaa waxay u dhawaaqi doonaan asxaab annaar, asxaabu nnaar baa iyaguna sidoo kale asxaabu ljanna u dhawaaqi doona. Asxaabu alacraaf nimanka la yidhaahdo oo jannadii naarta dhexdooda la geynayo, marka dambena Ilaahay subxana wa taala jannadiisa uu gelin doono, oo noqonayana kuwa camalkoodii wanaagsanaa iyo camalkoodii xumaa uu sinmay, kuwaasaa iyaguna hadli doona. Dadkii ahlu jannada ahaabaa hadli doona, ahlu naarkii bay la hadlayaan. Arrimahaas marka maalintay dhacayso yaa waxaa loo yaqaana yowmu tanaad. Dadka ahlu jannada ah baa loo dhawaaqi doonaa, lagu odhan doonaa waa ku waaraysaan meeshiina. Dadka ahlu jannada loo dhawaaqi doonaa, waxaa la odhan doonaa meeshiina aad ku waaraysaan. Arrimahaasoo dhan baa marka uu Qur-aanku ka sheekaynayo ayaa loogu bixiyey yowmu tanaad. Ahlu naarkii baa qaylinaya oo mar dhahaya rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa inaa daalimuun. Marka aayadaha kulli marka lasoo kookoobo waxaa weeyaan dadkaas kulli wada dhawaaqaya, isuna dhawaaqaya, isu qaylinaya ayaa yowmu tanaad loogu magacdaray wey. Yowma maalin wey, maalintaasoo tuwalluuna aada jeedsanaysaan, mudbiriina xaalaad tihiin kuwa daba jeedinaya. Marka meeshii laydinku xisaabiyey ayaad ka jeedsanaysaanoo cadaabka Ilaahay xaggiisa laydin dareerinayaa, taasaan idinka baqayaa. Maa lakum idiima sugnaanin min Allaahi alle xaggiisa, cadaabka Ilaahay weeyaane, min caasimin wax ilaaliya, wax idinka celiyana idiima sugnaanin. Waman yudlil illaahu qofkuu alla lumiyana, famaa lahu uma ahanin min haadin wax hanuuniya, wax hanuunin kara ma jira wey. Maxaa yeele hanuunku gacanta Ilaahay buu ku jiraa subxaana wa tacaala. Cidduu marka alla u diida hanuunka cid siin kartana ma jirto wey. Hadalkiisii buu sii wadaayo, wuxuu leey walaqad jaa'akum waxaa idin yimid Yuusufu, Yuusuf baa idin yimid, min qablu horaan, bilbayinaati xujooyin cadcad buu idinla yimid. Famaa ziltu ma aydan ka tegin fii shaki shaki gudihii mimaa kii aa ka shakisan tihiin jaa'akum bihi uu idinla yimid. Xataa idaa halaka markii uu dhintay Nebi Yuusuf, qultum waxaad tidhahdeen lan yabcatha allaahu alla soo bixin dooni mayo min bacdihi gadaashiisa rasuulan rasuul. Kadalika sidaas ayaa yudilu allahu alla u lumiya man cid huwa isaguba musrifun mid xadgudbaya ah, murtaabun oo haddana shakisan. Aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaati illaahi aayadaha Ilaahay ku doodaya, bigayri suldaanin xujo la'aan, xujadaasoo ataahum u timid. Kabura waxaa weynaaday doodooda ayaa maqtan cara ahaan weynaatay cinda Allaahi alla agtiisa iyo wa cinda aladiina kuwii agtooda aamanuu alla rumeeyey. Kadalika sidaas sida kuwaa loo lumiyey ayuu yadbacu allahu alla u daboolayaa calaa kulli qalbi mutakabirin mid kastoo kibiraani ah qalbigiisa dhammaantii, haddana jabbaarin oo khasbi badan oo dadka khasbaya. Allah wuxuu leey subxana wa tacaala walaqad jaa'akum Yuusuf, waxaa idin yimid Yuusuf baa idin yimid. Marka Yuusuf ibnu Yacquub calayhi salaam ama calayhim assalaam waa Nebi Yuusuf wey. Nebi Yuusuf baa marka idin yimid. Markuu idin yimid macaa Nebi Yuusuf waa ka tegey dhulkii Misra, Masar buu tegey, halkaasuu ku noolaa waagii dambe oo dacwadii islaamka iyo diintana uu gaarsiiyey.
Tii buu marka ka hadlaya. Waxaa idin yimid Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Muxuu idinla yimid? Bilbayinaati, xujooyin cadcad, oo xujooyinkii Allah subxaana wa tacaala mucjizaadka ahaa uu siiyey wey. Famaa ziltum, ma aydan ka zuulin, fii shakin, shaki dhexdii, mimaa kii aa ka shakisan tihiin, jaa'akum bihi, idinla yimid. Nebi Muuse ee Nebi Yuusuf calayhi salaam diintii iyo xujaduu idinla yimid ma aydan ka tegin inuu shaki idinka sugnaa. Waa ka shakisanaydeen oo cibaadada Ilaahay subxana wa tacala baa diideen. Saas sidaa u ahaydeen, xataa idaa halaka, markii uu dhintay Nebi Yuusuf calayhi salaam, markii uu dhintay baad qultum, waxaad tidhaahdeen, idinkoo wax xujo aan haysanin baad waxaad dhahdeen: lan yabcatha allaahu, Alla soo bixin mayo, min bacdihi, Nebi Yuusuf gadaashiisa, rasuulan, rasuul, rasuul dambeba lasoo diri mayaa dhahdeen. Waxaanad markaasi kusii baaqi ahaateen gaalnimadiinnii, gaalnimadiiba marka weli aa ku sugantihiin wey. Kadaalika, marka sidaasoo kale, sidaa dad lunsan u ahaydeen, ayuu yudilu llaahu, Alla u lumiyaa, man qof huwa isaguba musrifun, mid xadgudbaya ah, haddana murtaabun, oo shakisanoo xaqii Ilaahay u yimid ka shakisan. Saasuu Ilaahay u luminayaa subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya, fii aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay dhexdooda doodaya. Aayadaha Ilaahay bay la doodayaanoo inay beeniyaan oo ay meesha ka saaraan oo ay hor istaagaan ayay ku doodayaan, bigayri sultaanin, xujo la'aan. Wax xujoy markaa haystaan iyo daliil markaa ay haystaanna ma jirto. Daliilka iyo xujadaasoo ataahum u timid. Kabura, waxaa weynaaday doodoodaas. Kabura, waxaa weynaaday doodooda ayaa weynaatay, maqtan, cara ahaan, cinda Allaahi, Alla agtiisa. Arrin Ilaahay subxaana wa tacaala aada uga carooday wey. Waxaa kaloo ka caroonaya wa cinda aladiina aamanuu, dadka muuminiinta. Maxay wuxuu Ilaahay ka caraysan yahay subxaana wa tacaala uu Alla necab yahay, qofka muuminkana inuu naca laga rabo. Marka dadkii muuminiintaana iyaguna waxaa weeyaan caro weyn ayay agtooda ka tahay. Kadalika, sidaasoo kale, siduu dadka u lumiyey ayuu yatbacu Allahu, Alla u daboolayaa, calaa kulli qalbi mutakabirin, mid kibiraani ah qalbigiisa dhammaantii oo isla weyn, kaasoo jabbaarin, khasbid badan oo dadka khasbaya. Wuxuu ku khasbayaa baadilka iyo dulmiga iyo waxyaalaha uu wado ayuu ku khasbayaa. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi. Marka rajulkii muuminka ahaa ayaa hadalkiisu qaybaha u ahaa. Marka dadkiisii buu waaninaya, dadkiisiibuu wuxuu u sheegayaa inay mataqaanaa diinta xaqa ay qaataan, aakhiro mataqaanaa ay doortaan. Arrimahaasu kala hadlayo. Markaana Fircawn baa hadlaya. Marka Fircawn baa marka wuxuu rabaa inuu xujo la yimaado markaa. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni lii, ii dhis, sarxan, daar dheer, daar dheer ii dhis, lacallii waxaan mudanahay abluqu, inaan gaaro, al asbaaba, waddooyinka, asbaaba samaawaati, samaawaadka waddooyinkooda, oo fa atalica, aan soo daalacdo oon soo arko, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa. Wa innii aniguna la adunnuhu, waxaan u malayn, kaadiban, beenlow, beenlowna waan u malaynayaaye, balse aan soo arkay wey. Wakadalika, sidaas ayaa zuyina, waxaa loo qurxiyey, lifircawna, Fircawn waxaa loo qurxiyey, suu'u camalihi, camalkiisa xumaantiisii. Wasudda, waxaa laga jeediyey, can isabiili, waddadii toosnayd. Wamaa kaydu Fircawna, Fircawn dhagartiisu ma ahanin, ilaa fii tabaabin, khasaare iyo baaba ma ahanin. Wa qaala aladii, kii wuxuu yidhi, aamana, alla rumeeyey ayaa wuxuu yidhi: yaa qowmi, dadkaygiiyow, ittabicuuni, war isoo raaca, ahdikum, waxaan idinku hanuunin, sabiila arashaadi, hanuunka waddadiisa. Yaa qowmi, dadkaygiiyow, innamaa haadihi, middani, alxayaatu, ee nolosha ah, addunyaa ee liidata, mataacun, raaxa yar wey. Wa ina alaakhirata, aakhirana, hiya iyadu daarulqaraari, sugnaanta daarteeda wey. Man camila, qofkii sameeya, sayi'atan, xumaan, falaa yujzaa, lama abaalmarinayo, ilaa mihlahaa, iyadoo kala baahan. Waman camila, qofkii sameeya, saalixan, camal wanaagsan, oo min dakarin, mid lab ah, aw unthaa, mid dhadig ah, wa huwa mu'minun, isagoo mu'min ah, fa ulaa'ika, kuwaas, yadkhuluuna aljannata, jannada ayay gelayaan, yursaquuna, waa la arsaaqayaa, fiiha, jannada gudaheeda, bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: wa qaala Fircawn, Fircawn wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, Haamaanow. Haamaanku marka wuxuu ahaa wasiirkiisii wey, wasiirkiisii buu la hadlayaa. Markaas wuxuu leeyahay: bal Nebi Muuse, Muuse wuxuu leeyahay, Muuse waxa uu sheegayaan rabaa inaan soo hubiyo, inaan ku soo quustaan rabaa.
Waan ogahay buu yidhi, waan malaynayaa inuu waxa uu wax jira uu sheegaye, waxaan jirin uu sheegaye, inaan soo fiiriya ayaan rabaa. Markaasu wuxuu leeyahy: yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni lii, ii dhis, sarxan, daar dheer, war dabaq aad u dheer ii dhis. Dabaqaa markaan fuulo maxaan samaynaya? Lacallii, waxaan mudanahay, abluqu, inaan gaaro, al asbaaba, waddooyinka iyo albaabada, asbaaba samaawaati, samaawaadka waddooyinkeeda, waddooyinkaas inaan gaaro ayaan rabaa oo samada aan tago. Oo markaan samada tago maxaan soo arkayaa? Fa atalica, markaa aan soo daalacdoon soo arko, ilaa ilaahi Muusa, Muuse midkuu caabudayo oo ilaaha u ah inaan soo arka ayaan rabaa. Wa innii anuguna la adunnuhu, waxaan u malayn, kaadiban, inuu yahay beenlow, inuu beenlow yahaan u malaynayaaye, balse waan soo hubinayaa. Waa daa'ima markay dadka qaar baa isticmaalo madaxda aho, markay rabaan shay dadka in laga dhaadhiciyo wax bay isku dayaan. Ha hawshii waan baarnay, dhinacyo kala duwan baan ka fiirinay, waxaan noo soo baxay saa iyo saa. Ilaa hadduu yidhaha waxma samaynin, laga rumaysan mayo. Marka waa inuu meel madaxa u saaro. Marka Fircawn wuxuu rabaa inuu yidhaahdo meeshii waan tegey, waxna waa soo waayay, wuxuu marka sheegayey Muuse wax jira waa marka kolley waxaan u malayn inuu been sheegaye, balse inaan soo hubiya ayaan rabaa buu leeyahay. Dadka marka uu u sheekaynayo baa dabcan dad ka liita ah, dadkaa marka ka liitu ka dhaadhicinaya arrinkan, marba meel buu u jiidanayaa, wuxuu marba ka dhaadhiciya run u qaadanaya. Wakadalika, sidaa marka buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, baa zuyina, waxaa loo qurxiyey, lifircawna, Fircawn waxaa loo qurxiyey, suu'u camalihi, camalkiisa xumaantiisa. Maxay? Wuu is og yahay waxa uu yahay, wuu garanaya. Nabi Muuse calayhi salaam inuu rasuul Alla yahayna wuu og yahay, laakiin madaxnimadiisa iyo kursigiisa waxaasuu ka dooranaya. Wasudda, waxaa laga jeediyey, can isabiili, waddadii toosnayd ee xaqa ahayd baa laga jeediyey. Wamaa kaydu fircawna, Fircawn dhagartiisuna ma ahaanin, ilaa fii tabaabin, khasaaro ma ahaanin. Wax alla wuxuu maleegayo oo shirqool ah kulli wuxuu ku dhammaan doonaa khasaar uu ku dhammaan doonaa. Waa ka marka u dambaysana inta xujooyinkii kulli laga helo, waa ka markii dambena badda ku halaagsamayo. Wa qaala aladii, kii wuxuu yidhi, aamana, alla rumeeyey ayaa wuxuu leey: yaa qowmi, dadkaygiiyo. Dadkiibuu markaa la hadlaya. Markii hore wuxuu kala hadlayey Nebi Muuse calayhi salaam buu lahaa oo iska daaya, hadduu khaldan yahay khaladku isaguu ku soo laabanaya. Arrimo kaloo sarbeeb ah ayuu markii hore u marayey, markaanu arkayba u caddaynaya. Marka wuxuu ku leeyahay: Yaa qowmi, dadkaygiiyow, ittabicuuni, war isoo raaca. Oo haddaa isoo raacdaan xaggeen idin geynaya? Ahdikum, waxaan idinku hanuunin, sabiila arashaadi, hanuunka waddadiisa. Fircawn marka uu leeyahy wamaa ahdikum ilaa sabiila arashaad, wixiisu waa been ah, hanuunka rasmiga anaa idin hayo oo Ilaahay baan idinku xirayaa subxaana wa tacaala. Fircawn marka dadka raacay maxay u raaceen? Dadka madaxda daa'iman dadka daba socda waxay u daba socdaan waa adduunya, sooma? Adduunyadiibuu ka dhaadhicinaya. Marka adduunyadiibu wuxuu ku leeyahy: war adduunyadan wax lagu sii waaraya ma wax aad u yar weeye, wayna iska dhammaanaysaa, laakiin aakhiro ayaan dhammaad lahayn ee middaa doorta buu leey. Yaa qowmi, dadkaygiiyow, innamaa haadihi, middani, alxayaatu, ee nolosha ah, addunyaa, ee liidata, mataacun, raaxo wey, wax la isugu raaxeeyo oo yar weeye oo haddana dhammaanaya. Wa ina alaakhirata, aakhirana, hiya iyadu daaru lqaraar, sugnaanta daarteeda wey, waa meel lagu sugnaanayo oo aan tegaynin, laga gaboobaynin, lagana dhimanaynin wey. Dadkii marka maxay u qaybsayin? Qof alla wuxuu sameeyo ayuu abaalkeeda helaya. Markaasu wuxuu ku yidhi: man camila, qofkii sameeya, sayi'atan, xumaan, qofkii xumaan gala oo xaalad xun sameeya, falaa yujzaa, lagu abaalmarin mayo, ilaa milaha, iyadoo kale maahan. Badanaa dembiga qofka waa dembigaas mid la mid oo ciqaab la mid ah ayuunbuu helaya. Macnaa loo badin mayo ciqaabaho, halka dembi hal ciqaab buu leeyahay. Waman camila, qofkii sameeya, saalixan, camal wanaagsan, oo min dakarin, rag ah oo qof lab ah, aw unthaa, qof dhadigoo dumar ah, wa huwa mu'minun, isagoo markaasna mu'min ah. Maxaa yeelay iimaanku waa shay shardi ah. Qofku camal markuu samaynayo, camalkaas saalixa ah iimaan baa shardi u ah. Si kastoo gaaladu dadaal u sameeyaan oy dad u caawiyaan oo wax qabtaan, waxay ka helayaan malaha, laakiin adduunku Ilahay ugu barwaaqaynaya subxaana wa tacaala. Wa huwa mu'min, isagoo mu'mina, fa ulaa'ika, kuwaas, yadkhuluuna aljanna, jannaday gelayaan. Marka jannadii maxaa lagu mudanayaa? Waxaa lagu mudanayaa aliimaan waalcamalu saalix. Qofku inuu iimaan la yimaado, alla rumeeyo, camal saalixana la yimaado. Fa ulaa'ika, kuwaas, yadkhuluuna, waxay gelayaan, aljannata, jannaday gelayaan. Yursaquuna fiiha, jannada gudaheeda lagu arsaaqaya oo lagu biilaya, bigayri xisaabin, xisaab la'aan, loo xisaabin mayo oo ka dhammaan mayso Oo waxaa weeye iska dhimi mayso. Wallahu subxana wa tacala aclam.